Anigoo ah Qaali Maxamuud Duhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaan uga mahad celinayaa go'aankii geesinimada lahaay oo uu qaatay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo shacabka Soomaaliyeedna uu ka ballan qaaday in uu hore u wado. Yaan uga mahad celinayaa cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil inuu, maxaan ku raadaaye, hore u wado. Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan uga digayaa inuu hor istaagin gabadhayda cadaaladdeeda, oo ninkan saaxiibnimadiisa uuna fiirinin ee uu fiiriyo cadaaladda gabadhayda u baahan tahay, oo hay-adda nabad sugidda dhexdeeda gabadhaydii lagu mishimay. Taasaan uga digayaa. Gabdhaa qabtaa, wiilalaa qabtaa, caruuraa leedahay, owlaad owlaadka ma fiicno inaad fiirisid oo meesha nabsi iyo cuqubo kaaga imaanaysa aad fiirisid. Ikraan waa gabdhahaadii oo kale. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay markii adi canugkaadaa oo ilaa yowmul haadaa kaa maqan yahay. Adigoo kale isxisaabi, sida adiga noqon lahayd yaan aniga maanta joogaa. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad aad u cadaali fali weyso Ikraan Tahliil oo owlaadaadoo kaleetaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii shalay falka foosha xun ku dhacay oo isxilqaamo oo saxafiyiinta ahaa, oo sida xun dhulka loogu jiiday, oo sida xun loo jirdilay, oo qalabkoodii, kaamirayaashoodii laga qaatay. Waa u mahad celinayaa ayagoo shuxuurtoodii gabadha maskiinta oo dulman oo walaashooda u soo bannaanbaxay shuxuurtooda muujinayay, sida xunoo loola dhaqmay aadaan uga xumahay. Iyo gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed oo saxafiyiinta ayaguna garab taagnaa, ayagane waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaasna. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo walaalahee dal iyo dibad meeshay joogaan. Aadaa u mahadsantihiin maadaama aadna garab istaagteen maalintii Ikraan la afduubay ilaa hadda. Aad ayaan idinku mahad celinaa. Still waa u baahanahay inaad i garab istaagtiin weli ilaa ay Ikraan hesho cadaalad.